Horta marka ugu horeysa, wasaaraddu waxay samaysay jadwal bay samaysay, sanadlaha, 6 biloodlaha, 5 biloodlaha ayay sheegtay, ayay keentay. Waxay u daadejisay guddoomiyeyaasha gobollada Kenan iyo markay u daadejisay macallimiintay ku safaysay, isla markaasna degmaday u dhaadhacday iyaguna oo macallimiintii ah. Waan yara hoos waa wada waa la waxaan u dhaadhacayaa macallin ardaydii. Saddexdaa qaybood baan u yaraa, afartaa qaybood baan ku yara waxaynayaa. Wasaaraddu maadaama ay jadwalkii gelisay, gobolkii ay geysay, oo gobolkii macallimiintii iyo degmadii ku waxaysmay, kormeer kumay soo samayn iyagii macallimiintii oo degmada ka baxay iyo ardaydii. Dhibaatadoo dhanna waxa wada oo degmada wasaaradda fadaaxadaynaya ama waa macallinka iyo ardayga. Ardaygu waxaad arkaysaa, mala waydaan arkin mudanayaale, qaar iskuullada dhexdooda dabadooda fadhfadhiya, qaarna ay iskuulkii ku jiraan oo inta dharkii loo soo xidhay oo lasoo quraaciyey oo nusaacii lasoo siiyey aan iskuulkaba tegin. Wuxuu sugayaa markuu kaas ka soo baxo, kaasuu raacaya. Maynaan ogin dadkii waalidkii wuxuu moodayay macallinkii uu ka yimi inuu iskuulkii ka yimi, kamuu tegina, gidaarka iskuul ka dambeeyuu jooga marka ugu horeysa. Hadhowna wuxuu xiisadii ka qaadanaya ardaygii ka soo baxay fasalkii ayuu dhahay ii qor. Markaa taado akhrina dee garanba maayo ilaa waxbuu soo qortay. Halkaasaa ardaydii ay ku jabtay. Macallinku wuu soo gelayaa galaaska, ama waa 25 ama 30 baa ku jira. Wuu soo gelayaa, in 7 u fadhido iyo in 10 u fadhiyo iyo in 14 u jiraan ma ogee. Intuu sabuuradii tagu saa u tegaya, eegiba maayo ardaydii, wax eegi maayo wax ka maqan iyo wax ka. 30 arday baa kuu joogay galaaskan ku qornaa, 17 baa jooga ama 7. Isagu toddobadaasuu sabuuradda dhigaya, dhaqaaji, kaasna halkaasuu mara. Wasaaraddii waxay ku soo taranaysay kormeeray ugu qoran meesha. Iskuul walba kormeer baa u qoran. Kormeerkii tegiba maayo because gaadhibaa baanu haysan, iyaguna gaadhi maysiin. Isaguna halkaasaa macallinkii iyo ardaygii iyo waxay wada kaabsaamaya, kormeerkaana u soo baxaa. Markaa wasaaradda maxaynu ka nirahnaa? Halkii ka hooseysay baa caynkaasi. Markaa waxaan wasaaradda u soo jeedinaya, waar bal kormeerkaagana keen, kormeeradaadana waxaad geysaa gawaarisii siday iskuullada tagaan. Macallinkaaguna bal 37 arday baa ku qornaayo, 7 u dhiga ama 8 buu u dhiga, mamuu eegin, ka bix. Ardaydii waalidkii waxaad leedahay, war ardaydaada xaggee qabata? Dee iskuulka dabadiisay joogaan adeer, dee iyaguna iskuulkuumay tegin. Markaa waxaan wasaaradda oran lahaa, waar fadaaxad baa meesha ka socoto, macallin iyo arday baa ku fadaaxadeeyey, degmadii iyo gobolkii baa ku fadaaxadeeyey. Wasaaraddu waa wanaagsan tahay, rag badan baa ka shaqeeya oo mutacalimiina ama wasiiro. Markaa waxaan leeyahay, wasaaradda isugu noqo wax shaqadaadii dib u soco. Wasalaamu calaykum.